Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Siciid Cabdilaahi Xirsi Dhoobaale, ka tirsanaa ciidamada ilaalada waddooyinka Somaliland. Sida la sheegay ku geeriyooday gaadhi ku jiidhay magaalada Hargeysa, waxaana marxuumka aaskiisa ka soo qayb galay taliyo ku-xigeenka ciidamada ilaalada waddooyinka Somaliland, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada waddooyinka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaan Qodax iyo sidoo kale mas'uuliyiin aad u tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed, aqoon-yahan. Waxaanay dhammaantoodba ay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii iyo qaraabadii uu marxuumku ka geeriyooday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siciid Cabdilaahi Xirsi, Siciid Dhoobaale, oo dadku u garan ogaa Siciid Gacan, oo ahaa nin akhlaaq iyo asluub iyo karaamo ku sifoobay, oo aanu uga markhaati kacayno adduunka guudkiisa inuu ahaa qof wanaagsan. Anigu taliyihiisii baan ahaa muddo. Addoonka addoon ka khayr badan oo ka akhlaaq wanaagsan oo ka adaab badan oo ka shaqo wanaagsan waa yaraa, ama dadku waa la mid uhun bay ahaayeen. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannooyinkiisa wanaagsan, Jannat alfardows alaclaa, inuu ku macsuumo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay makfir iyo dembi dhaaf ha siiyo, kumaanka naarta laga xoreeyo Ilaahay ha ka yeelo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ka tacsiyeynaya ehelkiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, ehelkiisii guud ahaan iyo ciidan, aniga oo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta taraafikadaba. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisa in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan saadiq Ilaahay ka siiyo.
Halganadiina ka qayb qaatay, aasaaskii ciidamada Somalilandna qayb weyn ka soo qaatay, iminkana ku ammaanaa shaqada taraafiga ee nabadgelyada waddooyinka ee uu hayo. Dadka oo dhani ay yaqaanaan, akhlaaq wanaagsan iyo naxariis badan ay ku yaqaanaan, astaan wanaagsan oo ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay lahaayeen ka mid ahaa. Ilaahay acmaashii wanaagsanaa iyo wanaaggii uu dadka kula dhaqmayey ha ku abaalmariyo. Wixii uu dembi lahaana Ilaahay baynu inteennaa iyo intaa kale ee aynala joogtaaba aynu ergo uga nahay inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, cadaabulqabriga iyo cadaabaha kalena Ilaahay ka badbaadiyo, jannooyinkiisana ku casuumo. Innaguna markaynu dhimanno Ilaahay inooga daba naxariisto, geeridaana ku cimro qaadanna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad uga tacsiyadaynayaa qoyskiisii, waxaan ka tacsiyadaynayaa asxaabtiisii iyo qaraabadiisii, waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa ciidankii uu ka tirsanaa oo saraakiishoodii halkan ay nala joogaan. Dhammaanteen ba Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo.
Marxuum Siciid Cabdilaahi Xirsi oo loo yaqaanay Siciid Dhoobaale, sarkaal wuxuu ahaa ka tirsan taraafikada oo ciidanka booliska Somaliland. Siciid wuxuu ahaa nin halgankii jabhaddii SNM ka soo qayb qaatay, aasaaskii ciidankii nabadgelyada Somaliland ka soo qayb qaatay. Runtii ay reer Hargeysa aad u yaqaaneen oo akhlaaq badan, asluub badan, aad iyo aad. Siciid Dhoobaale waxaan ka tacseynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey, ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland baan ka tacseynaynaa.
Taraafikadu ka tirsanaa dhammaan ummadda wixii yaqaanay ninkaa waxaa looga markhaati kacay inuu ahaa nin aad iyo aad heel khayr u ahaa oo carabkiisa iyo gacantiisaba laga nabad galay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsa Allah geeyo. Inahaasaan kusoo, assalaamu calaykum.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waa waajib, waa qoraal, waa waxayna wada sugaya. Waxaanu xabaalaha maanta u joognaa waxa weeye waa aaskii Siciid Cabdilaahi amba Siciid Dhoobaale oo ka baxay ciidamada Somaliland ee qaranka qaybta taraafikada. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa weynoo waaxidahe qowlka suuban ha ku ilhaamiyo, Ilaahay jawaabta san ha tuso oo ha waafajiyo. Ilaahay ubadkii iyo eheliyaddii iyo caa'iladii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo.
Siinaya Siciid Cabdilaahi Xirsi, Siciid Dhoobaale, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Aniga waxaa ii dheer tacsidaa iyo eheliyadda kaleba, waxaa ii dheer jaar baanu ahay aada isugu dhow. Inamada iyaduna waxay ahaayeen saaxiibbo, dumarkayguna.
Anu waxaan ahaa taliyihiisii, taliya xigeenkii laanta nabadgelyada waddooyinka galbeed baanu wada joognay, anigii isagiiyo aabi. Iminkana wuxuu ahaa ninku ka tirsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, taliyaha rugta galbeed buu ahaa. Siciid wuxuu ku sifoobay dishibiliin, dadla dhaqan, mas'uuliyad aad ku aaminayso shaqada kaga tegeyso. Maantana tiisi bay noqotay. Waxaan halkan uga tacseedaynayaa.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo Siciid Cabdilaahi Xirsi oo ahaa macallin iiga soo horreeyey ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Si gaara waxau ahaa macallimiintaydii, au tusaale ii ahaa sidaan waddada uga shaqaynayo, sidaan maxay ahayd dadka ula dhaqmayo. Hadal ku dheeran maayo. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Mar wada bilownay oo raggii saaxiibka ahaa ee aan kala hadhi jirin baanu ahayn. Ilaahay hu naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina, samiriye Ilaahay, samiriyeymin Ilaahay ha ka siiyo iyo xaasaskiisiiba. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka tacsiyeynayaa Mujaahid Cabdilaahi Xirsi, ehelkiisii, asxaabtiisii, xaasaskiisii, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan laanta nabadgelyada waddooyinka. Ilaahay waxaan u baryayaa jannada Firdawsa inuu geeyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan taasi u dirayaa Siciid Cabdilaahi Dhoobaale, sarkaalka ciidanka booliiska ee taraafikada. Anigu waxaan ka tirsanahay bahda garsoorka, gaar ahaan maxkamadda sare. Marxuumka qof asluub iyo shaqo iyo howlkar leh ayuu ahaa. Dad fara badan oo aanu wada naqaanay, aniguna waan naqaanay, iyaguna yaqaanay, waxay aad iyo aad ugu qirayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xagga waxaa tacsitiraaya looga dirayaa Siciid Cabdilaahi Xirsi, Siciid Dhoobaale, oo ka baxay ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo, inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo, uu dembigiisana dhaafo, dembigii waalidiintiina dhaafo, dembiga ummadda islaamkana dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee bilayska, dhammaan asxaabtiisii oo dhan, iyagoo meel walba ay maanta cid waliba leedahay noo sii joojiya anaga hor aasina, oo uu aad u asxaab badnaa. Qaybta ciidanka iyo qaybta shicibka nin labadaba ku xidhan uu ahaa, nin cid waliba aad u xiisaynaysay uu ahaa. Dadla dhaqankiisa, hawl wanaaggiisa, howlkarnimadiisa iyo daacadnimadiisa, mid qaran iyo mid binu-aadminimoba uu ahaa. Aadamiga cid kastoo uu yahay si naxariis leh oo soo dhoweyn leh uu ula wada dhaqmi jiray, oo aan midab kala sooc lahayn, cadaadis lahayn. Cid waliba ay aad iyo aad, cid kastoo magaciisa taqaaniba ay aad uga murugootay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariis waasaca siiyo, inuu jannal firdowse geeyo, dembi dhaaf inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo, su'aasha Ilaahay u dhib yareeyo. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.